Waxaa jiro waqti haddaa istikfaar la timaadid ama Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, dembigaaga dhan waa la dhaafaa. Intaa keliya ma ahane, haddaad tukatid salaadaada waa la aqbalaa. Waxaa taas ka sii daran, haddaad ducoysatid oo Ilaahay wax weydiisatidne waa lagu siinaa. Haddaba wakhtigaas aadka u qiimaha badan waa goorma? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago wakhti aad iyo aad u qiimo badan, dadka badi aysan dheg u dhigin, laakiin wakhtigaas haddaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, istikfaar la timaadid, dembigaaga waa lagu dhaafaa. Haddaa soo kacdid oo tukatid, salaadaada waa la aqbalaa. Haddaa Ilaahay wax weydiisatid oo ducoysatidne, wax allaala waxaa Ilaahay weydiisatid waa lagu siiya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiid saxiixe. Cubaad ibnu Saamit radia Allahu canhu wuxuu leeyahay, qaala rasuulullah. Nebiga markaa magaciisa maqashid ku salli, xabiibkaaga waaye, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: man tacaara min alleyli, qofkii habeenkii hurdo ka soo kaco, biayi sabab, rasuulka sabab ma sheegin, sababtuu rabaa aga soo kaco, faqaala, kadibna yidhaahdo: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Markuu intaas yidhaha kadib yidhaaho: allaahumma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf. Qofkii yidhaahdo, Rasul sal slam wuxuu yidhi: gufira lah, waa loo dembi dhaafaa qofkaas. Hadduu soo kaco uu weysaystane, salaadiisa waa la aqbala. Fain dacaa, hadduu ducoystane, istujiiba lah, waa la aqbalaa ducadiisane. Allahu akbar. Waqtigan saanta u qiimaha badan fiiri, walaalayaal. Haddaba walaalayaal, waqtigan ka faa'iidayso. Haddaa soo kacdid uu Ilaahay ku waafajiyay inaad soo kac, sababtaa rabtid u soo kaco, intaan keliya aqri: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamd. Markaad tiraahid allahumma kfir lii, intaas ma dhihi kari weyse, Ilaahu ii dembi dhaaf. Haddaa nin rag noqotid ama gabar rag noqotidne oo soo weysiisatid, laba ragca tukatid xataane waa kasii fiican tahay. Haddaa waqtigaas Ilaahay gacmo kor ugu taagtidna waa laga aqbala. Idan walaalayaal, kulligeena waxaan jecelnay in noola dembi dhaafo, kulligeena waxaan jecelnay ducadeena in la aqbalo, kulligeena waxaan jecelnahay salaadeena in la aqbalo. Idan waqtigaas inaan ku dadaalno waa insha Allah tacaala. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, khayrkana na waafajiyo. Haddaan hurdada ka soo kacnayna ducadaa nagu ilhaamiyo, lan wax walba biyadillah subxaanahu wa tacaala. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Inaad dhegaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid, intaasaan kaa rabaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.